Xarunta isu daweynta Qur-aanka Kariimka ee Daaru Tawba ayaa maamulkeeda xarun cusub waxa uu ka daahfuray qeybo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi ayaa warkan si ambaqaadaya.
Alle ayaa daawo iskale, laakiin dadaalka kama marnaa. Xarunta qur-aansaarka Alcilaaji Daaru Towba ayaa u istaagtay inay daaweyso dadka qaba sixirka, jiniga, isha, walaaca iyo hurdo la-aanta. Waxaana xarunta Alcilaaji Daaru Towba markii hore ay ku shaqayn jirtay xarun yar, islamarkaana wada qaadi karin dadka xanuunadaasi qaba, balse xilligaani waxay u soo guurtay xarun weyn oo laga hirgeliyey degmada Dharkenley ee magaalada Muqdisho. Xarunta Alcilaaji Daaru Towba oo aan gaaray waxaa ka soconaysay howshani.
Adiga yaa ilaa tahay ma raga tahay mise dumar? Uriya, imisa ti imisa afar rag iyo laba dumar ah. Kugu arkaya dib dambe, uriya, yaa kale ku jira? Ii sheeg. Yaa kugu arkaya dib dambe? Yaa xaggee xanuujisay? Ii sheeg gabadha. Xanuun dambe, xanuun dambe yaana ku arkin baa ku yidhi, uriya guur. اخرج عدو الله، عدو الله، عدو الله، عدو الله، اخرج عدو الله من
Maamulaha xarunta Alcilaaji Daaru Towba, Cabdulaahi Cumar Cabdi oo ku magac dheer Dowli, ayaa sharaxaya inta qof ay qaabileen iyo xanuunada haya waxay ahaayeen.
Ilaahi subxaana wa tacaala ku mahadsan. Ilaahi subxaana wa tacaala inaga dhigay dad islaam ah ee runtii noo doortay camalkan jihaadiga ah ee lagula dagaalamaya shayaadiinta qeybaheeda kala duwan, hadday sixir noqoto, hadduu jin noqdo iyo hadday il noqoto intaba. Ilaahiga subxaana wa tacaala nooga mahadinaynaa. Ilaahigii haddana nooga dhigay dad badan oo cadibanaa oo runtii dhakhaatiir waxba looga soo qaban waaya, Ilahigii subxana wa taala sababta nooga dhigay baa mahadda iskale. Thaniyan, waxaan rabaa insha Allahu tacaala in ummadda muslimiinta meel kastay joogaan inaan la wadaago insha Allahu tacaala. Halkan waa xarunta cusbeed ee maanta runtii aan ku hol bilownay. Waa 4ta bisha koowaad 2020-ka, waa maalin sabti ah. Waa xarunta cusub ee Daarutooba insha Allahu tacaala. Xafladeedii aynu dhignay maalinkii Khamiista insha Allahu tacaala, nagala soo qayb galay xafladda furitaankana culummo maaragtay ka timid dalka Kenya, magaalada Nairobi insha Allahu tacaala. Marka qof kastoo muslim ah oo nagu ogaa xaruntii ku taalay maaragtay gedigaas kale oo Suuqliifa Xoosh inta u dhexeyday, khaasatan Xoosh qaybtii u dhoweyd, waan ka soo guurnay insha Allahu tacaala. Halkana waa xaruntii cusbeed. Maanta dad badan baanu ku quraan saaray insha Allahu tacaala. Taqriiban dadka halkaan maanta lagu qaabilay ama lagu cilaajiyey ama lagu quraan saaray waxay gaarayaan tiradooda 350 ama 300 iyo maaragtay 50 iyo dhowr bay gaarayaan. Ma haddana Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala.
Xarunta Alcilaaji Daaru Towba ayaa sheegtay inay sii dardargelinayso la dagaalanka dadka qaba shayaadiinta, islamarkaana dad horey xanuunadani u hayay ayay ku guuleysatay xarunta Alcilaaji Daaru Towba inay daaweyso, kuwaasoo dib ugu laabtay deegaanadii markii hore ay ka yimaadeen. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.